Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa in salaamayaa. Anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiya. Hadalkaygan wuxuu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wuxuu ku socdaa dowladda Etoobiya. Waxaan rabaa halkaa inaan laba arrin ku qeexo. Xaqiiqda jirta waxay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka jira arrintooda waa arrin diblomaasiyadeed, noocay doonta ha ahaato, inay Etoobiya bad hadday rabto, hadday arrimo kale jiraan, waxaasoo idil waa arrin diblomaasiyad taagan. Sida lala socdana waxay ku xalismaysay arrin diblomaasiyadeed. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Soomaaliya, waa maamul goboleedka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland aniga madaxweynaha ka ahay, sifo sharciya aan madaxweyne uga ahay. Haddii ay Etoobiya wax tirsanayso, maadaama aan ay nagala shaqaynayso amniga oo dowladdeena federaalka Soomaaliya ay u saxiixday inay ciidamadeeda soo galaan gudaha dalka magaalada Doolo, ee ayadoo amnigeeda ilaalinaysa inay nagala shaqayso, maadaama ay taas dowladdii saxiixday, waxaa aniga leeyahay dowladda Etoobiya waxay tahay inay samayso horta 3 beri inay odayaal inta u yeertay u qabatay waa khalad. Halkan baan joogaa, aan ku suganahay. Waxa ay tabanayso waxay ahayd inay noo keento, ay noo sheegto, ama qoraal noogu soo gudbiso, ama ay noogu imaato, ay shir noogu imaato, ay caddayso, ay dhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan tabanayaa, un dowladdii federaalka Soomaaliya ka tabanayaa, amnigii xuduudda ka tabanayaa, amnigeennii ka tabanayaa, maadaama aan annaga sharciyad u leenahay inaan ilaashano dadka aayahooda, aan ilaalino masiirkooda, aan ilaalino, aan ku dhaaranay, inaan kala shaqayno waan ku qasbannahay. Sida muuqata dowladda Etoobiya ma aysan samaynin. Dowladda Etoobiya Axmed Madoobe oon sharci ahayn oo dana khaasa leh ayaa danihiisii khaaska ahaa wuxuu rabaa inuu u isticmaalo iska horkeen uu iska horkeenayo shacabkii gobolka Gedo iyo dowladdii Etoobiya, isagoo raba inuu dowladdii federaalka ahayd lagula dagaalamo gobolka Gedo. Taana cid aan ka yeelayno ma ay jirto. Axmed Madoobe sharci ma haysto, wakhtigiisii waa dhammaaday. 3 sano baan gobolkan waxaan ka ilaalinaynaa amni darro oo inay Axmed Madoobe iyo dowladda isla socota ay ka hirgeliyaan ay rabeen ilaa maalinkii waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamed 2022gii ilaa hadda oo aan lala socdaayo cid ay ka qarsoon tahay aysan jirin. Intaas aan ka ilaalinaynay dowladda Etoobiya wax kasta oo dhankooda amni darro ah inaysan aadinna waa ka shaqaynay, oo wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ayada isku haysteen arrin diblomaasiyad weeye, dhulka ha noo keenina baan lahayn. Hadday mar dhulka ay imaatana dee ha la caddeeyo arrinta dhulkay taallaa, hana la dhaho, oo diblomaasiyaddii bay ka soo degtay hana la dhaho. Xaqiiq bay jirtay inaan annaga Masar diidnay, annagoonan annaga Etoobiya ku raali siinaynin inaan annaga waddamo kaleeto danahooda in naloo soo raro aanan diyaar u ahayn, diyaarna aan u nahay inaan labada waddan heshiis haddaan ka dhex samaynayno aan diyaar u nahay. Masar iyo Etoobiya haddaan heshiis ka dhex samaynayno diyaar aan u nahay, laakiin arrimahooda inaan dhex galno marnaba aanan diyaar u ahayn. Halkaan ayaan ka caddaynay, waa lala socdaa, xaqiiq jirta oo la wada og yahay ayay ahayd. Haddaba waxaan Etoobiya maanta halkaan ku eedaynayaa waxay tahay, ma waxay noo soo sheegtay waxa ay tirsanayso? Waa maya. Ma waxa ay noo soo caddaysay waxa ay maantayto ka tirsanayso gobolka Gedo? Waa maya. Wixii Beled Xaawo ka dhacay Ciidamadii geystay oo Axmed Madoobe oo maxaa la dhahaa, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka fallaagoobay ama caadaqaataha noqday oo ka go'ay dowladda federaalka ka go'ay oo dagaalka ka riday magaalada Balad Xaawo oo shacabka cunaqabateeyey oo shacabka dhibaateeyey oo hadda Mandheera shacabkeeda naga baxa ay dhaheen, inay gabaad ka dhigato oo ay meel geliso cidaan ka yeelayna ma jirto. Waxa ay tirsanayso hadday noo sheegto oo amnigooda iyo amnigeenna carqabad uu ku yahay, anigaan Suuban haddaan ahay inaan baxo si shacabka labada dal ay nabad ku helaan baan diyaar u ahay. Shaksi alla shaqsigay ka tirsanayso hadday xaqiiq jirta tahay inaan iska saarno si nabadda labada dal looga shaqeeyaan diyaar la nahay. Xadgudub ma ogolin. Dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Itoobiya hadday israadsanayaan ha noo caddeeyaan oo dagaalka dhulka ha keenaan, si cad dagaalka dhulka ha u keenaan. Laakiin labadoodii oo diblomaasiyad arrintii taagan tahay oo dowladdii federaalkana aamusan tahay, tii Itoobiyana aamusan tahay, in annaga wax naloo soo hoos dusdusiyo cid aan ka yeelayna ma jirto, cid aan ka yeelayno ma jirto. Wixii ay nala qabatay dowladda Itoobiya, sidii ay Maxamuud Sayid iyo nooga xakamaysay Axmed Madoobe, intii hore ay nala soo qabatay waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan u taaganahay Maxamuud Sayid sharciyad ma haysto, ciidanka uu halkaa ku aruuriyeen sharciyad ma haystaan. Sida ugu dhaqsaha badan horta waa ayaga inay bixiyaan, ayaga inay bixiyaan. Wixii kale oo ay wax ka tabanayaan ama dowladda federaalka oo wax ka tabanayaanna annagaa diyaar u ah inaan wax kala qabanno. Dadka in cabsi la geliyo, argagax la geliyo, shacabkii in ayaga maalmo loo qabto wax la qaadan kara ma aha. Dowladda hadday Itoobiya wax tirsanayso, halkaanaan joogaa, shacabkii baan u dhaartay. Wax alla waxay tirsanayso oo sharci ah oo sax ah oo ay xaq u leeyihiin annagaa diyaar u ah inaan kala shaqayno. Markhaatiha laga aado, annagaa diyaar u ah inaan, maxaa yeelay dowladdaa saxiixday wada shaqaynteenna. Sharciyad baa ku joogtaan, ay dowladda federaalka saxiixday baad ku joogtaan. Laakiin wax diblomaasiyad taagan inaad hoos maalin walba noogu soo dejisaan labadin dhinacba ma yeelayno. Axmed Madoobe sharciyad ma haysto, Maxamuud Sayid sharciyad ma haysto. Ciidanka halkaa jooga waa ciidan fallaagooday. Ciidankaas fallaagooday oo halkaa ka fallaagooday inay qabtaan waxaa soo haray Janan iyo xerada UK ciidanka ku jira. Haddaad wax ka tirsanaysaan, markhaati Soomaaliha ka ahaato, haddaad wax ka tirsanaysaan caddaynteeda noo keena, annagaa bixinin. War aniga Suuban Mahadirir ah oo madaxweynihii haddaan maanta carqabadda labada dal amnigooda carqabad ku ahay, in la ibixiyaan diyaar u ahay. Maxaa yeelay ummadda dhiiggeeda in wax la siista ma aha. Dagaal cid ku degdegaysa ma jirto. Annaga dagaal ku degdegi mayno, dagaal ku degdegi mayno. Itoobiyana inay dhalinyaro ka dhimato ma rabno, annagana inay dhalinyaro naga dhintaan ma rabno. Macno la'aan iyo siyaasad xumo inay nooga dhintaan diyaar umanin. Dadka caadifadda ka dhigayana waa idinka qabsanaynaa, dadka cadaawtinimada labada dal abuurayana waa idinka qabsanaynaa. Adinkana waxaad naga qabsataan saraakiil khaldan oo si khaldan u adeegaya naga qabsada. Sifo albaab baa laga soo galaa wax walba, daaqad lagama soo galo. Haddaad wax tabanaysaan noo keena, qofkan baan wax ka tabanaynaa na dhaha, intal saxa noo keena. Ballan waxaa nugu ah inaan idinka bixinno annagoo shacabka ay raalli idinka yihiin. Caadifadda shacabkeenna lagu beeraya adinkaa qayb ka noqonaya. In shacabkaad intaa la soo shaqaynayseen la idinku diro adinkaa qayb ka noqonaya. Maalin walba waxaan idinka dhaqaynaa Itoobiya, idinka dhaqaynaa caadifad meelo kale laga soo raray oo Soomaaliya iyo Itoobiya la isugu dirayo. Nabadda inaad nagala shaqaysaan weeye. Labada dal inaan caadifad iyo cadaawtinimo lagu abuurin inaad nagala shaqaysaan weeye. Dhagaheenna ma maqli karaan mar dambe waxyaabaha ay maalin walba maqlayaan, ma maqli karaan, mana ogolaanayno. Waxaad tirsanaysaan noo keena, annagaa idinka qabanayna. Labada wadan nabadooda iyo daris wanaagooda inaan ka shaqaynaan diyaar u nahay, nagala shaqeeya.
Dan Axmed Madoobe leeyahay dhabarka haddaa kusoo qaadataan shacabka Jubbalandna waad ku xadgudubteen, gaar ahaan gobolka Gadana shacabkiisa waa ku xadgudubteen. Maalin dambe, wallaahi maalin dambe inaanan maqli karin khaladaadka iyo waxa socdo maalin walba iska daba imaanaya inaanan maqli karin. Shaksiga aad wax ka tirsanaysaan oo amniga carqabada ku ah oo aad leedihiin amnigii labada dal buu carqabad ku yahay, Masaare inaan laydin keeni karin baan idinka ballan qaadnay. Halkaas baan idinka leeyahay inaan dhulka gobolka Gada Masaari la keenin, Jubbaland oo dhan inaan Masaari la keenin baan ballan qaadnay. No inaan idinka baqayna, annagaa nabadda labada dal rabna. Adinka iyo Masar haddaan idin dhexdhexaadin karna annagaa rabnay, laakiin inaan ku dhex milanno siyaasaddiina diyaar uma nihin. Nabad iyo barwaaqaan dadkeenna u rabnaa, nabad iyo barwaaqaan idiin rabnaa. Tixgeliya sida aan idiin tixgelinayna, noo tixgeliya. Sida aan nabadda u ilaalinayna, nabadda noola ilaaliya. Dowladda federaalka iyo adinka waxa idinka dhexeeya, labada dowladood waa heer federaal, waxa idinka dhexeeya diblomaasiyad bay taagan tahay. Gobolka Gedo mar dambe inay ku soo dhex milanto ama mar dambe in lagu soo dusiyo ma yeelayna, cidaan ka yeelaynana ma jirto. Waxaad tabanaysaa noo soo sheega, waa idinkala shaqaynaynaa.